Gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran hoggaanka dhaqanka beesha Mudulood, gaar ahaan Imaan Maxamed Yuusuf Cali Iimaan iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo shirka beesha Mudulood ee lagu dhawaaqay inuu qabsoomi doono sidii uu u noqon lahaa mid miro dhal ah oo saameyn wanaagsan ku yeesha aayaha beesha iyo degenaanshaha magaalada Muqdisho. Shirka ayaa kusoo gabagaboobay jawi farxad leh iyo in laga wada shaqeeyo nabadda iyo degenaanshaha guud ahaan dalka. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.